Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeyay ciyaaraha. Goordhow ciyaara baa jiri doona, la ciyaari doona caawa. Waa haa, horyaalada qaar baa jiri doona iyo koobka wadamada qaar Ingiriiska ku jiro oo iyanu caawa la ciyaari doono. Wararka ugu xiisaha badan ee caawa ciyaaraha kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, kadib markii xalay Messi uu ku guuleystay abaalmarin kaloo cusub, yaa hadda abaalmarinimo badan Cristiano Ronaldo, Leo Messi baanu wax ka sheegi doonaa oo aanu eegi doonaa, iyo sidoo kale Real Madrid oo ciyaarteeda habeen dambe ay ciyaari doonta La Liga, ciyaartooyina ka maqnaanayaan, kuwan ay kusoo biirayaan, Portugal oo caradii ugu weyneed ka caraysan xidiga sanadka la siiyo Leo Messi, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo ciyaaraha ku saabsan. Tababaraha Klopp wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan ka shalayaa buu leeyahay goolkii Barça aan ku dilaynay, aan ugu raynaynay ama aan ugu badinaynay inaanu daawanayn habeenka kaa buu leeyahay, si baan u boojeysnaa, iyo Pochettino oo albaabka u furay Madrid, iyo warar kale xiiso badan baanu soo qaadan doonaa. Miyuu Pogba ciyaaraya ciyaaraha soo aadan, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa caawa ciyaaraha ku saabsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport Muqdisho ku yaala. Walaalkaa gaar haddaad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Habeen wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa ciyaarihii ciyaar xiisa badan waa jiri doonaan oo 10-ka habeenimo caawa waa la wada ciyaaraya, iyo Man City iyo maxaa la yidhahdaa Arsenal waxay ciyaarayaan Liga Cupka, sida lamida Barcelona Liga bay ciyaari doontaa caawa 10-ka habeenimo. Odaygaa loo wada fadhiya, la isku diyaarinaya caawa abaalmarintiiba inuu garoon kusoo bandhiga la rajeynaya Camp Nou yo war, laakiin nimankaas Valverde haystaan, Sandheere haystaan, nin Sandheere haystana shaxda isagaa wareerinayo. Aan waxaan idin leeyahay dad caawa sugaysii Messi in wadankeeda ka geliyaan umalaynaya. Ninkaas Matosa, ninkaas sanka dheer leedinku waxaad u aaminsantihiin baan ka yaabanahay. Ninkaas lug ilowlu idinka goynayaa mooyaane, kaas tababar idinkama raacin. Hadda caawa kale oo Messi loo wada fadhiyo la dhahayo cabada odayga abaalmarintii soo bandhigayaanu daawano. Ya dadka qaar waxaan u malaynayaa saacanba gambar u yaalo Villarreal iyo Barca isku diyaarinaya caawa ciyaartu Camp Nou ka dhacayso. Qof kasta odagii inaan daawadaan rabo uu caawa leeyahay, laakiin Valverde niman ku xariiraatihiin hadhow hadduu rabo xataa keedu iska gelinaya odaga. War waxa muxuu kanu yahay Valverde? War odagu ma ogtahay dadka qaar ba madaxa ku degsada, daduu madaxa u dejiya odagu. Maxaa kugu dhacay, Valverdeow? War ninkaan sanka dheer sidee la yeelaa? War waayahayo, warkii habeennimo ee caawa ayaynu soo qaadan doonaayo. Wararka ugu weyn cayaaraha, xiriirka Portugal aad iyo aad buu ugu caraysan yahay wixii xalay ka dhacay xafladda The Best ee loogu doortay Messi xidiga sanadka ugu fiican adduunku. Portugal ayaana bixiyey jawaabtii ugu yaabka badnayd ee horay aanan loo arkin kadib markii Ronaldo laga qaaday abaalmarinta xidiga sanadka. Ilayn moogta haddii Van Dijk qaadi lahaa, Portugal ma xanaaqi lahayn, xanuunna ma qaban lahayn, laakiin Portugal xanuunkeeda waxa waaye ninka gaaban Argentina abaalmarinta la siiyo. Marka odaygii inuu caraysiya bay ogyihiin, sidaas daraadeed waxay bartooda kusoo qoreen war la yaab leh ku leeyihiin: ama ha la siiya Messi yaa ama sidaad rabtaan Messi u siiya abaalmarintu, mar kasta ogaada ay leeyihiin Ronaldo waa ninka abidka maldaariga ugu fiican bay leeyihiin, weligiina asagaba ugu fiicnaan doona. Waxay ahayd jawaab yaab leh oo maanta baraha bulshada aad laysla dhex marayo kadib markii uu ku guuleystay Messi abaalmarintii xalay The Best. Waxaanu caawa eegayaa imise abaalmarin bay kala haystaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Lionel Messi wuxuu shan jeer haystaa Ballon d'Or, Ronaldona sidoo kale shan jeer ayuu haystaa jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or. Abaalmarinta The Best oo xalay uu ku guuleysanayay Messi, Messi hal jeer buu haystaa, laakiin Ronaldo laba jeer buu haystaa. Yacni The Best magaca marka lagu bixinayo, magacan cusub abaalmarinta marka lagu magac abaalmarinta xidiga sanadka adduunka ee FIFA, magaca marka lagu bixinayo magaca The Best, magacaas Ronaldo wuxuu haystaa laba jeer, Messi hal jeer buu haystaa. Abaalmarinta Golden Shoe, kabta dahabta, wuxuu haystaa Messi lix jeer, Ronaldona wuxuu haystaa afar jeer. Waa abaalmarinta xidiga ugu goolasha badan horyaalada Yurub oo dhan ayaa loo yaqaanaa abaalmarinta tan ee loo yaqaan kuu sheegaya ah Golden Shoe. Waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan xilli ciyaareedka horyaalada marka la fiiriyo, ninka ugu goolasha badan marka la fiiriyo abaalmarinta ninka la siiyo ayaa la yidhahdaa Golden Shoe. Abaalmarinta xidiga ugu goolasha badan marka horyaalada Yurub oo dhan, Messi lix jeer buu haystaa kabteeda, af Ronaldona afar jeer buu haystaa. Abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Yurub, Messi wuxuu haystaa afar jeer, laakiin Ronaldo ayaa ka badan oo isaguna shan jeer haysta abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub. Abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican La Ligu wuxuu haystaa Messi lix jeer, laakiin Ronaldo wuxuu haystaa keliya laba jeer. Xidiga ugu fiican La Ligu, odayga Messi gaabka ku badan oo lix haysta, Ronaldo se laba buu haystaa. Xidiga ugu goolasha badan Champions League ee kabta Champions League wax badan ku guuleystay, Messi afar jeer bis buu ku guuleystay, laakiin Ronaldo toddoba jeer buu ku guuleystay xidiga ugu goolasha badan Champions League.
Sidoo kale labadan haddaanu egno abaalmarinta Pichichi, oo waa abaalmarinta Pichichi weeyaane, waa abaalmarinta xidiga ugu goolasha badan La Ligu, goolinta La Liga ku guuleystay. Messi afar jeer ayuu abaalmarinta ku guuleystay, halka Ronaldo saddex jeer ku guuleystay. Abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican koobka adduunku, Messi wuxuu ku guuleystay laba jeer, laakiin Ronaldo weli wax kuma guuleysan. Xidiga ugu fiican adduunku, yacni tartanka intuu socdaa laga hadlayaa. Messi marka wuxuu isha ku hayaa abaalmarintii lixaad ee jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Haddii uu Messi ku guuleysto markii lixaad, taas waxay ka dhigaysaa Messi in uu qarow iyo cabsi ku ridayo Cristiano Ronaldo, yacni waa ka sara marayaayo. Odayaashiina da'baa galayso, waa la duqoobaya. Wixii hadda ka dambeeyo Messi, Ronaldo waa duqoobi rabaan. Ninkii markaan Ballon d'Orka laga sara maro, wallahi waa u dhamaatay. Haddii Messi laga sara mari lahaa ama Ronaldo laga sara maro, kii sanad hadda kadib Ballon d'Orka laga sara maro, waa u dhamaatay. Maxaa yeelay odayaasha 2024 wixii ka dambeeya banoonay sii ciyaari karayaan ma loo malaynayo, waa duqoobayaan. Marka xilliga ninkii gish la siiyo, yacni hal mar Ballon d'Or la dheeraado, wallahi waa u dhamaanaysaa. Marka ninka Messi la yiraahdo wuxuu hadda ku hesha ku hayaa in la siiyo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Rajo weyn buuna ka qabaa mida taa. Waan arki doona waxa dhaca December. Marka waxay ahaayeen abaalmarinada labada ciyaartooy ay kala ku kala guuleysan bay ahayd. Ninkii Jurgen Klopp ahaana, ninkii Van Dijk ahaa, wuxuu niyadda u dhisay, wuxuu leeyahay mar hore ayaad cadaysay inaad hogaamiye tahay sida Messi iyo Cristiano Ronaldo oo kale, kadib markii xalay laga qaaday jaa'isada. Laakiin tababaraha Liverpool wuxuu ka sheekeeyay Klopp in uu aad iyo aad ugu shalaynayo inaanu daawanayn goolkii comeback ay ku sameeyeen Liverpool ee Champions League ay ka dhalinayeen kooxda Barcelona, kaasoo Liverpool soo saaray, goolkaas oo Arnold uu Bulisiyoonka koornuhu ku gaaday Barcelona oo taagtaagan, kadibna Origi ka dhaliyay. Origi ka dhaliyay maan arkayn buu leeyahay. Ilaa hadda wuxuu leeyahay goolkii comeback aan ku sameynay aan ku soo baxnay buu leeyahay ee Origi uu dhalinayay ee Arnold uu soo baasayay, wuxuu leeyahay Klopp war maan daawanayn buu leeyahay goolka. Goolka markuu dhalinay anigu waxaa la hadlayo, caawiyaa la hadlayo, waxa lan arkaya war garoonka isla gugcayo, dabaaldeg ka socdo. Runtii wuxuu yidhi ilaa hadda goolka waan ka shalay buu leeyahay inaanu daawan. Wuxuu leeyahay runtii goolkii taariikhiga ahaa ee Champions League, runtii haddaan idin irahda ka waran, maanu daawan. Runtii wuxuu ahaa buu yiri gool aan inaba aanu caadi ahayn. Arnold waa wiil saaxir buu leeyahay. Waxaan arkayuu leeyahay kubadda koornuu taalla, waxaan arkayuu leeyahay Arnold kubadda u socdaan arkayay iyo Shaqiri daba socdaan arkayay. Markii saan u jeestay yaa waxaan isku diyaarinay, bedel baan isku diyaarinayna, samaynaan isku diyaarinayna kulahaa. Anigoo la hadlay caawiyuhu, waxaan maqlayaaba uu leeyahay meel kastoo garoonka laga wada buuqayo, laga qaylinayo. Markaan saan usoo jeestaba waaba ninkii Origi dabaaldegaya. Markii aan saan kursi kadka u fiiriyey, Ben Woodburn baa iisoo fiiriyey, waxaan igu yidhi: "War waxa dhacay maxay yihiin, macallin? Waxa dhacaya maxay yihiin?" Anna waxaan ku yidhi baan idhi: "Waar waxaan wax kama ogiba." Waxa uu leeyahay Klopp goolkii aan mucjisada ku sameynay, kan baan ku sameynay ee Arnold uu laadaya Bulision karonaha ku gaadaya Barsho iyo Origina uu dhalinayay maanu daawan buu leeyahay. Ilaa hadda waan ka shalaya buu leeyahay goolka. Bedel anoo ku boojeysan baa goolkii la dhaliyay buu leeyahay. Markaan saan usoo jeestana goolkii la dhashay baan arkay buu leeyahay. Tababaraha Tottenham Pochettino wuxuu qarka u saaray baa leeyahay inuu isaga tago kooxda Spurs. Xalay xafladii xidiga sanadka ugu fiican ee Training ka dhaceysay waxa uu cadeeyay in markan ay tahay markii uu albaabadu furi lahaa Real Madrid. Sidaan baa mustaqbalkiisu shaki weyn ku jira in Madrid laga raacday u badan tahay. Pochettino ayaana xalay albaabada u furay inuu dib ugu noqonayo Spain, uu maamulayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar wax laga weydiin Madrid mar qaban karo, wuxuu yidhi: "Ha, maxaa diidaya midda taa?" Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha caawa Madrid dhaawac baa galay baa lagu leeyahay ka hor habeen dambe ciyaaraha La Liga ay ciyaari doonaan. Benjamin ninka la yiraahdo Ferland Mendy baa dhaawac ka soo gaaray baa la leeyahay, midkan uu Faransiiska dhaawac baa dilaya, horena Marcelo ugu maqnaayo. Marka Madrid dhaawac baa galay baa la leeyahay ka hor habeen dambe ciyaarta ciyaarayaan, Mendy baa ka dhaawacmay. Dhan kale Pogba diyaar buu yahay baa la leeyahay inuu ciyaaro ciyaarta Manchester ay la ciyaarayso kooxda Rochdale ciyaaraha Carabao Cup-ka, kadib markuu segay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Taas waxay ka dhigaysaa hadduu kulankan ciyaaro diyaar buu u ahaanayaa kulanka Arsenal. Marka wuxuuba ciyaaraya Carabao Cup-ku habeen dambe ninka la yiraahdo Paul Pogba. Pochettino waxaa suurtagal baa leeyahay inuu lumiyo ciyaartooygiisa waaweyn ee Tottenham, maxaa yeelay kooxda niyad jab baa yaala. Tusaale ahaan Eriksen iyo Alderweireld heshiisyadooda baa dhacaya, wayna baxayaan. Waxay arkayaan kooxdan in loo ciyaari karin oo ay tahay koox niyad jaban guulaysteen. Xitaa Harry Kane qudhiisu wuxuu u baahan yahay baa leeyahay inuu koob ku guulaysto. Intaan wixii ka dambeeya uma sabri kara baa leeyahay Kane iyo ciyaartooyga kale waaweyn ee Tottenham jooga. Waxaa laga yaabaa inay isaga tagaan Spurs, maxaa yeelay lixda sana lagu tiriya waxna ma qaadaan, xitaa FA Cup xataa ama League Cup xataa ma qaadi karaan. Markaasna waxaa la leeyahay waa kuwa ugu waaweyn. Waxaa la leeyahay ciyaartoygii Tottenham joogay madaxa baa ku kacayo, waxay leeyihiin: "War waan baxaynaa, waxaan wax lala ciyaari karay maahan," bay leeyihiin. Naby Keitana dib ayuu ugu soo laabanaya baa leeyahay Liverpool ciyaarta MK Dons ee koobka Carabao Cup-ka. Marka nin weyn baa usoo laabanayo Liverpool oo waar ninku baryaha la waayey.
Baa usoo laabanay baa lagu leeyahay Naby Keita, Maryan cunugeedii, habar Maryan cunugeedii Keita habeen dambe waa ciyaaraya. Kieran Tierney iyo Hector Bellerin waxaa la rajeynaya baa leeyahay caawa inay Arsenal u ciyaari karayaan kadib markay dib ugu soo laabteen tababarka buuxa ee kooxdu ciyaar maalin la ciyaareen ay ciyaareen. Wow, waa kan wiilka xal yiraahdo Daniel Zsóri ee ku guuleystay abaalmarinta Puskas Award. Goolkan buu ku qaatay, geeska laga keenay, uu Islaam ku dhaliyay wiilkanu. Xalay Messi abaalmarinta ka qaadayo. Wallahi Messi haddii xalay abaalmarinta xidig sanadka la siin lahayn, goolkana laga sii qaaday quruxda badan iyo abaalmarinta goolka sanadka ugu quruxda badan laga qaadi lahaa, odagu madax xanuun buu ugu soo tagi lahaa Talyaaniga. Marka maskiinku waxaa la waa soo lugayo, loo cimaamado, markaas baa abaalmarinta xidiga sanadka faraha laga saaray. Van Dijk, joog adiga, waa kaa kabtaa, waa kaa weyn tahay wiilkan. Marka waa ninka Daniel Suri ee xal abaalmarinta la siiya weeyaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo caawa Vinicius, Jovic, Vazquez iyo Rodrigo waxaa la filayaa baa leeyahay in habeen dambe Madrid ay u ciyaari doonaan kulanka Osasuna ay la ciyaarayaan. Zidane ayaa isbedel ka sameynaya shaxdiisa, isagoo qaar ka mid ah ciyaartoyguna siinaya sida Benzema, Gareth Bale iyo Eden Hazard oo ciyaaraya kulamadii PSG iyo Sevilla. Sidaas daraadeed kuwa kan baa la safi doona habeen dambe: Vinicius, Jovic, Vazquez iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha caawa, Ramos wuxuu leeyahay ima farax gelinaysu leeyahay abaalmarinada shakhsiga wax weyn lamahan buu leeyahay. Haddana abaalmarina shakhsi buu leeyahay, tennis baan iska ciyaari lahaa. Kadib markii loo yacni uu arkaya xalay Van Dijk oo u tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican adduunka u tartamaya, waxa uu sheegay inaan waxaas dhan wax agtiisa ka ahayn oo yacni u baahan yahay keliya inuu kooxdiisa la guuleysto. Wuxuu leeyahay haddana abaalmarin shakhsi loogu guuleysta aan u baahanahay, aniga tennis baan ciyaari lahaa. Yacni wuxuu ku tusaya yacni inaanu waxba ka hinaasin ama ka miseerin, asoo difaac weyn ahaan weligii abaalmarinta ku dhawaanin, xilli Van Dijk hadda ku dhawaanayo waqtiyo dhow ka ahaa isagoo kubadda cagta kusoo jiray. Pogba walaalkiina gool buu dhaliyo, Spain buu joogaa. Labaduba walaal waxay rabeen inay Spain wada joogaan sanadka, halkaa wada degaan, laakiin Pogbihii weynaa waa la celiyo, Manchester waa diiday inay fasaxdo. Haddaba Mathias Pogba oo ka ciyaaraya ciyaaraha heerka hoose Spain ayaa goolkiisa ugu horeeyay dhaliyey, waxaanu dhaliyay kooxdiisa cusub ee uu xilli ciyaareed ku biiray. Madax buu ku dhaliyey, kadibna taageerayaashu yiri: "Aamusa, aamusa, aamusa." Dhan kale ogow, reer Liverpool oo ma Ramos weli ma la dagaalsantihiin? Iska cafiya. Maxaa yeelay Ramos UC mataqaana codkiisa xalay, codadkiisii uu bixiyey kabtannimo, codadkiisa wuxuu kala qaaday saddex qaybood. Wuxuu mid siiyey cayaartooyga lagu magacaabo Hazard buu mid siiyey, midna wuxuu ugu codeeyey Ronaldo oo waqti soo wada joogeen, midna wuxuu siiyey Maxamed Saalax. Codkiisa wuxuu xalay mid kamid siibaa leeyahay cayaartooyga Maxamed Saalax. Oo marka taas waxay ka dhigan tahay colaad kuma jirto, calool xumana kuma jirto, calool kuqaadna ma laha ninkii Ramos ahaa. Marka iska cafiya ninka, waa idin cafiyey. Ilaa hadda waxaad sheegaysaa hadda kahor Maxamed Saalax jibiyaad ugu xanaaqsantihiin miya ilaa hadda? War ninka waa idin cafiyey, caadi xaalka calooshiisa waa caadiyey, nimayo caloosha furan ninka waa kay Maxamed Saalax u codeeyey, codkiisa siiyey. Yaa marka wuxuu Ramos muujinaya inaan colaad kala dhexin Maxamed Saalax oo codkiisuba siiyey. Marka hadduu xaasid ku yahay, haddii kalema codkiisa siin lahaa. Ramos wuxuu leeyahay reer Liverpool uqdadlooyaal ee mooyaane aan uqdad waa iska saaray buu leeyahay. Waa kaa Maxamed Salah waxaan u codeeyay buu leeyahay. Hadday mataqaana caadi iska dhigayaan, war caadi iska dhiga. Waxayse ku beegan tahay maanta oo kale sanad ka hor maanta oo kale markii Luka Modric ku guuleystay abaalmarinta xalay Messi ku guuleystay ee The Best. Waxaanu soo afjaray maanta oo kale sanad ka hor Modric 10 sano abaalmarintan ay kala qaadanayeen Messi iyo Ronaldo oo kaliya. 10 sano kadib ayuu soo afjaray sanadkii hore maanta oo kale markii Modric uu ku guuleysanayay bay ahayd abaalmarintii xalay Messi ku qaaday Talyaaniga ee Milan uu ku qoraystay. Sanadka hore xilligan oo kalena waxaa ku guuleystay Luka Modric. Marka waxaa lagu leeyahay sanad ka hor maanta oo kale Modric baa ku guuleystay abaalmarinta xiddiga sanadka adduunka ugu fiican, The Best. 10 sano wuuna soo afjaray Ronaldo iyo Messi abaalmarintu kala qaadayeen. Haddana waa kan adduunku nin cusub buu leeyahay, waana Leo. Mar kale odagu baa kusoo laabtay kursigiisa xidignimada dunida ugu fiican. Sanad baa laga jooga ka waran iyo maanta oo kale, sanad ka hor maanta oo kale baa laga jooga ka war. Waa sanad muddada kasoo wareegatay Modric abaalmarinta ku guuleysanayay. Ugu dambayna waxaa dood weyn ay ka taagan tahay sida loo soo xushay xalay kooxda sanadka adduunka, iyadoo laacibiin waaweyn laga soo tagay. Waxaa leeyahay horta sanad kasta maxaa loo marsheeleeyaa? Marcelo muxuu usoo tagnaa sanadka hore? Wax maba qaban baa leeyahay oo maxaa booskiisa loo keeni waayay baa leeyahay. Ninka la yiraahdo, maxaa la yirahdaye, maxaa loo waayay baa leeyahay labadii nin Liverpool u ciyaarayay, Robertson iyo Arnold, maxaa loo waayay baa leeyahay. Calaa xaal kooxdii sanadka xalay dood baa laga keenay oo kooxdii sanadka dan ku xasuusiyay waxay ahaayeen Alisson, Ramos, Van Dijk, De Ligt, Marcelo, difaacyada kuwa kaabay ahaayeen Modric, De Jong, Hazard, Messi, Ronaldo iyo Mbappe. Laakiin dood badan baa laga keenay. Ingiriisku waxay leeyihiin qalad baa ka dhacay meesha taa. Waxay leeyihiin maxaa Robertson looga tagay, maxaa looga tagay bay leeyihiin. Sidoo kale Alexander Arnold, xitaa De Bruyne. Haddaba waxay leeyihiin bal anagana kooxdeena sanadku bay leeyihiin haddii anagu aan markiina xulana bay leeyihiin. Ingiriiska Sports Mole ayaana soo xushtay kooxda sanadka ugu fiican iyagu ay qoreen, inkastoo aynan kuwa saxda ahaa. Goolka waxaan gelinahay bay leeyihiin Ederson, Arnold, Laporte, Koulibaly, Robertson, De Bruyne, Kante iyo Tadic dhexda, Sterling, Salah iyo Mane. War miyaad ku raacsan tahay maya kooxda sanadka? Maxaad ku aragtay? Qaladaad baa is leedahay kooxdii sanadka xalay la sameeyey? Caawayo ciyaari waa naga intaa, ciyaare baan nasugaynuu daawan doonaa iyo nabadgelyo.